Raila Odinga oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, shan jeerna u tartamay madaxtinimada dalkaasi oo weligii aanu ku guulaysan, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu u tartamo jagada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, waxaana uu ku dhawaaqay murashaxnimadiisa, isagoo sheegay inuu wax badan ka soo bartay Afrika markii uu ahaa madaxa kaabayaasha ee ururkaasi, xilkaasoo uu hayay intii u dhexaysay sannadihii 2018-kii ilaa 2022-kii. Waxaana murashaxnimadiisa ku taageeray madaxweynihii hore dalka Nigeria Olusegun Obasanjo oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Masar Obasanjo waxa uu sheegay in qof ka soo jeeda Afrikada Bari uu ku habboon yahay guddoomiyenimada Midowda Afrika. Raila Odinga oo aan la ogeyn taageerada uu ka heli doono dalkiisa Kenya iyo waddamo kaloo la sheegay inay saaxiib la yihiin oo Afrikaana, ayaa waxa uu la tartami doonaa Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo dhowaan labada aqal ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya ay ku taageereen murashaxnimadeeda. Foosiya ayaa waxay wadaa dadaal adag oo ay ku doonayso sidii ay u qaban lahayd mansabkani, waxaana olole ay kaga jirta dalal Afrikaan oo Soomaaliya saaxiib la oo ay rajaynayso in codkooda ay siin doonaan doorashada ka dhici doonta xarunta Ururka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa dhowaan. Foosiya iyo Raila kii ku guulaysta guddoomiyenimada ururka waxa uu noqon doonaa qofkii ugu horreeyay xilkaasi qabtay ee ka soo jeeda Afrikada Bari.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.